Maanta waxaan idin wadaa farxad, xog yaab leh iyo sheeko markii hore isdaba martay laakiin xanuun badnayd. Hooyadan ma xasuusataan? Kadib waxaan isku dayaynaa in dadkii reerkii la raadiyo.
Haye.
Yah.
Haye.
Haye. Waa hooyadii aan idiin sheegay in muddo layska kufsanayay ayada oo 60 jir ah. Gabadha noo keentay sheegtay inay tahay hooyo Soomaaliyeed, sheegatay Daarood inay tahay, waxyaaba badan noo sheegtay. Waxaasoo dhan xog ka duwan ayaa timid oo maanta waxaa ii yimid familkeedii waa la helay. Walaasheed la dhalato ku aabbaha ayaa timid, walaalaheedoo dhanna wayna soo waceen. Qoyskii oo dhan ayaa maanta ila jooga sidaad ujeedaan. Laakiin gabadhu waxay noqotay hooyo Soomaaliyeed oo ay iska dhaleen Hawiye iyo Daarood, weliba aabbaheed waa Sacad. Dhacdo yaab badan iyo sababta ku kaliftay hooyadan xanuunkan inuu gaaro ayaaba kasii xanuun badan. Waa hooyo hore loo dhibaateeyey oo caruur laga qaatay lana garaacay bilowgeedii horeeto gobolka timid. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Marka hore gabadhii hooyada haysana dhibaatooyin iyo weeraro ayaa lagu qaaday. Dadaa isku dayay inay ka qaadaan oo ay ku dhibaateeyaan oo ku aflagaadeeyey. Arrintaas iyo dhacdooyin fara badan ayaan rabaa inaan ka wareysano. Soo dhawaada. Marka hore, ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa in aan bal dadka la wadaagno farxadda iyo wixii dhacay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma haddaas Ilaahay u sugnaatay.
Ha. Alxamdulilah.
Casiiso Ilaahay.
Maamooyinkan maxay ku yihiin?
Gabadhan walaal.
Haye.
Gabadhaas kalena walaal.
Maasha Allah.
Gabadhana waa gabadhii ahayd
Saaxiibta ayada ku hayay.
reer Maxamuud.
Maasha Allah.
Reer Maxamuud Sacdiyo. Maxamed Maxamuud.
Waa yahay. Farxad waayo maanta inaad wada joogno. Marka hore waxaan jeclaan lahayn adigaad familkaaga la joogtaa. Marka hore Sacdiyaan siinaynaa si ay maaragtay muuqaalkan farxadda ah iyo sida familkaaga u heshay ay noogu sharaxdo.
Haye.
Waxaana kugu imaaday gabadhaan oo Caasho u aqoon jiray oo Sahre Axmed, Sahre Maxamed Ciise la dhaho, inaan gabdhahan oo micnihii walaalaheed ah soo sheegteen, adna aada noo baafisay, baafintaadina ay ku imaadeen, kheyr Allah ku siiyo, inaan maanta dadkeedii ku wareejiyo sidii macnihii walaalnimo dadka laiskugu wareejin jiray. Dad kalaa macnihii haddana soo sheegteen oo qaar waxay dhaheen annagaa kaa wadanayna, xooga ku wadanaynaa, waxaan rabnaa inaan xabeeb geysano, annagaa daaweysanayno, gurigaagaa lagu dhibtay, gurigaagaa lagu farxumay, gurigaagaa macnihii xaalad walba la martay, inaad ku tuugsato ama ku qaraabataa u haysaa. Waxaana u baahannahay inaana siiso caawimaadaana nahay. Marka ani waxaan dhaha haddii qofka biniaadamka asxaan loo galaayana meesheedaa loogu geli karaa. Anna muxuu ahaa Ilaahay dartiisaan u qabtay intaasoo sanaa haayay, hal mar aan baafin u keenaan dhaha weligay kuma qaraabanin. Dadka biniaadamkaana lama dacaayadeeyo. Dad kale oo haddana dhowr nuuc ahaa soo haddana sheegteen, kuwaas kalena waa kaa wadanaynaa ha igu dhaheen. Marnaba waa ka diiday. Wax allaale iyo wixii yaqaano oo la dhasheen ama dhaleen, waxaan iri macnihii inaan ishelno oon meel fiican ku kala baxnaan jeclahay. Kolley gabdhahan ayagana
Maya, dadkaas ma ku imaanayeen ma soo soocayeen?
Taleefon iga soo wacayeen. Marka hore niclaha la iga soo wacay, TikTok ma istimcaasha ay dhaheen, mayaan dhah. Gabar walaashay markaas guriga hooyaan joogay, lambarkaas naga soo galay dhaheen, gabadhaasaa walaashay oo gashay. Maamada inaa ilaa na siisaan rabnaahay dhaheen, oo aan annaga xabeeb geyno, oo haddii la kufsaday iyo haddii la dhibaateeye aan dhiigag iyo wax ka qaadno, xaafadda la baaro, waxaasoo aan marno, aan idin siiyo ama aa martaan ama dhibkaas aa martaan. Waxaa ihi mala dhalateen, ma idin dhashay? Waa maya. Haddii dadkeedii aan helana.
Waa haynaha, waa ku wareejinaha iri.
Haye.
Haddii dadkeedii la waayana, sidaan shalay u haynaha u haynaha iri. Wixii muslin ah haddii wax ugu tari karaan ha ugu tari, haddaan loogu tari karinna ballan waa sidaan u qaadaa iri, inaan isduugno ama aan haayo ilaa intii daaba dad lahayn inaan isduugnaan diyaar u ahay. Wax aan idin siinaana ma jiraan. Isla markii sawirkeygay jarteen, Caasho sawirkeeday jarteen, kii walaashay jareen, caaytana meel walba noo daadiyeen. Marka dad kale oo ayagana calaamado soo sheegta way jiraan.
Haye.
Dadkii calaamadaha soo sheegtana ma joognay dheen, hadda Hargeysaan jirnaa. Intaa kaga imaanayna iska haay. Gabdhahana haddana imaadeen, gabadhaani waa ku aabe. Gabar kaloo iyadana ila soo hadasho Jigjiga joogtana, iyadana waxay tiri ku hooyaan ahay. Gabadhaasi waa la ilmo adeer. Dadkii marka dad waxay noqdeen haddana ehel sii ah markii aan fahmay oo isi sii tixraacnay. Marka waxaan dhahay idinkoo xitaa raalliya walaalahay, waxaa marsiiyey laanta, waxaa marsiiyey xero Jarmal, haddana adigan kuu keenay.
Waa ku fahmay.
Sax.
Gabadhan inay walaasheed tahay ayada ma aqoonsatay?
Way aqoonsatay. Markay kow iridda naga soo gashay tiri Qadro ina aabba ay dhahdo, waa isku ooyeen.
Haye.
Marka iyadina way fahantay. Gabar kaleeto ilmahayga eedado, ilmaha wiila habre u ah, eedo u ah, oo ayadana xoogaa meeshaan jiran, way ii sheegtay gabadhaasna ilma adeeraan nahay tiri. Waa sii ogaada dad kaleeto yaqaanaa la hela, gabdhahana yaqaan, iyadana yaqaan. Sidaas inay isku yeesheen haddana inta iskugu soo raacnay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dadka ku dhibaayana waa dad xunaa jiro badan.
Dad xun, sax, waa la ii sheegay.
Problem ma lahan.
Sax.
Waxaa farxada in maanta familkeedii loo helay oo walaasheed ay la joogto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bal walaasheedan su-aal weydiinayna ayadana, bal microfonka aanu xirno.
Qadre Maxamed Ciise.
Khadra Maxamed Ciise, maxay ku tahay maamada?
Walaashay aabahay dhalay waaye.
Haye.
Oo bah waaweyn oo naga weyn ahayd.
Haye.
Laba wiil bay ahaayeen. Wiilka waa dhintay. Gabadhan anagoo dhalan bay Hargeysa joogi jirtay.
Laba wiil iyo ayada ahaayeen?
Maya, hal wiil iyo ayaday ahaayeen, wiilka waa dhintay.
Haye.
Bah waaweyn oo ahaa aabahay u dhalay intaan anagu dhalan. Marka Ilaahay qadartii aabahay askariyu ahaan jiray. Waxaa wuxuu joogi jiray Burco, saldhigi Burco. Marka gabadhan meeshaa lagu guursaday. Aabahay kadib uu hooyaday guursado, anagu aan dhaldhalano. Meeshaa looga soo tegay. Gabadhan qixii Siyaad Barre markuu dhammaaday, adigu UNOSOMti kadib, annagoo yaryaray timid, iyadoo madaxa nabar kaga yaalo oo la dilay oo ilmihii laga reebtay oo qaraacantay. Horta markaas maskaxda jug ka gaartay. Marka laakiin wayna taqaanay, guriga way joogi jirtay, waa imaan jirtay. Waagi dambe waa naga guurtay, Tabeelaha degtay. Tabeelaha 12 sano ka hor, 9 sano waa la la-yay. Wixii 3 sano oo ka horreeyeyna waa noo imaan jirtay, gurigay joogi jiray, cabaara joogi jirtay, dharaa loo gadi jiray, qur-aana la saari jiray, oo markii loo labisay waa naga tegi jirtay. 7 beri hadday naga maqnaatay waa noo imaan jirtay. 9 sano intii ah baan weyne meel ku dhibcday. Qaraxii Sooba maalintuu dhacayay, gabar baa waxayna tiri ayadoo Sooba usii socota ayaa aragno. Annaga marka qaraxii Soobaan ku tirino, tacsibaaba u dhigno. Marka khayr Allah ku siiyo, maalintii dhaweyd oo ay Sacdiyo kugu timid oo la baafiyaan qadka ka aragno.
Haye.
Sacdiyo lambarkiiyaan hoos ka fiirsana, waa wacay, habeenkii baan la hadlay, subaxdii baan Sacdiyo u tegey.
Haye.
Markay aragtaba Qadro abaayaday waatana tiri, waa igu dhegtay.
Maasha Allah.
Haa. Marka Cabdicasiis ow, haddana waxaa u nimaadnay maadaama ay Sacdiyo gabadha haysay ay kaa baafisay, inaa anaguna hadda gabadhii hadda way xanuunsan tahay, inkastoo aan nahay dad aan tabar lahayn, haddana inaan iskala daala dhacno oo aan Sacdiyo kala wareegnaa rabno.
Waayahay, gabadha marka walaashaa ah muddada intaas leeg maqnayd, markii oo aada weydeen, tacsiyaa loo dhigay?
Haa. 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 Taxsiyaa loo dhigay. Annaga waxaa bas dad markii gabadhana tiri shalay 8 saac soo bay usii socotay, qarxiina uu maarata 9 saac camal u dhacay, oo meel aanaan ka raadin, aanaan orog, meel aanaan ka raadin ma jirto.
Caruurteeda aawa?
Ilaahay caruurtii hadda anaga caruurtii markay dhashay ay jugtu gabadhu halkaasayba ka gaarto, caruurta laga qaatay la dilay, ilmihii ayagoo yar yaraa laga qaata. Wax sheeg magacii jug baa gaartay, magacii ma taqaan, ninkii dhalay ilmaha ma taqaan, qabiiluu ka yahay ma taqaan, waxa nooc loo baafiyaba waa la garan waaya.
Waayahay, ma sax mu ahayd qabiilka iyo waxa ay sheegatay? Yaa waa qabiilkeeda?
Maya, anagu Habar Gidir Sacadahana.
Ha.
Haa.
Daarood maaha.
Marka waalida u keenaysa waa u reeabti, Ogaadeen baa u reeabti.
Naag Daaroodaan.
Haye.
Kanada Ismaaciil.
Jibriil Ismaaciil. Leelkase Ismaaciil. Tablo Ismaaciil.
Adiga sababta hadda leeyahay waa Sacad Habar Gidir.
Maya, gabadha iyaduna way dawaqsan tahay, anna waan dawaqsan. Marka laba dawaqsan hadday isku hor yimaadaan, dhaafaa gelaya.
Dhib ma lahan. Muhiimadda ugu balaan waxay ahayd inay familkeeda hesho, alxamdulilah.
Alxamdulilah, adigana khayr Allah ku siiyo.
Ha, dhib ma lahan.
Dad badan waa isku raadisay.
Ilmaheeda saan u baafsan yihiin ba haddii ay aqoonstaan. Ha, ilmahaaga hadday kuu ujeedaan hor usoo sokorta. Ilmahaaga hadday ku arkaan maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa hooyo horta waayeel asaasaqay baan noqday, reer Jibriil ah oo reer Ismaaciil ah, Ismaaciil Tanada ah, Tanade Awrtabla ah.
Ii imaadaa leeda ilmahaaga.
Haa, dadku.
Meeqa ciyaar dhashay?
Waa laba wiil iyo gabar bay sheegtay, ilaa waaga noo timi saas dhehaysa.
Magacyadooda ma garan kartaa?
Marka qabiilkeedii ay tahay inaa la baafiyo.
Magacyadooda ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Zamzam.
Haye.
Mako.
May.
Mako Rama ma taqaan?
Aabahood magacood, aabahood magaciisa?
Jibriil.
Waa yahay.
Ismaaciil.
Waxbaa iskaga qaldan. Muhiimaddu waxay ahayd maanta inaan farxad isugu imaano.
Maasha Mahadsantahay adigana.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah ayadana maaragtay waa ha laga taxadir hadda kadib, waa qof maaragtay.
Dhacaysa hadda kabacdi waa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa muuqaal farxada, hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu rumeeyo sida maanta oo kale rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dad fara badan oo kala maqan oo isagoo farxad ku noolaado. Innagana maalinta qiyaamo, maadaama muuqaalka aan sheergaraysan anna aan soo geliyey oo aan sameynay iyo tiimkii la shaqeeyaba, jannada Ilahay nagu kulmay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.